بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 434 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الحجاج والعمار وفد الله، دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم. رواه البزار في مسنده، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii afraad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd alxaju wa ahmiyatuhu, fadaa'il alxaj iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Waxaanu soo marray fadaa'isha xajka. Qodobka koobaad inuu ahaa fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo la badiyo iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo fadligooda. Waxaa kaloon soo maray xajka iyo cumradu dadka waayeelada iyo dadka tabarta yar iyo haweenka iyo qofka daciifka jihaadkooda inuu yahay, jihaadulkabiiri waalsagiiri waaldaciifi waalmar'ati, alxaju waalcumratu baan soo maray. Dadka aana jihaadka faradka uusan ku ahayn ee tabarta yar ama haween ama caruur ama dad tabar yar ama waayeelo, jihaadkooda inuu xaj yahay. Faa'iidada saddexaad ee maanta aanu qaadanayna xajka fadaa'ishiisa ah waxaa ciwaankeedu yahay alxujaaju waalcumaaru wafdullaahi. Qofka muctamirka iyo qofka xaajiga waa wafuudda Ilaahay, duyuufuraxmaan wey, waa Ilaahay martidiisa wey. Ilaahay walilaahi almathalu laclaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa tusaale sare u sugnaaday. Boqorada adduunka iyo bini aadamka madaxda ah, kuwooda madaxda ninka ay u yeedhaan oo wafdi u noqdo, marti u noqdo, u kaca, waa la karaameeyaa, ama dadku waxay u arkayaan mansilo weyn inay tahay. Hebel waxaa marti qaaday boqorka, marti qaaday hebel, madaxweynaha marti qaaday iyo wixii. Famaa baaluka, waxaan u malayn ninkii marti u ah meesha laleeyahay hebel maaragtay madaxweynuhu marti u yahay ama boqorku casuumay, famaa baaluka ninka martida Ilaahay lagu magacaabay, maxaa u malayn? Wafdullaahi baa li, waa wufuudda Ilaahay iyo duyuufta Alla. Xadiidkeennan Jaabir bin Cabdillaahi nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam waxaa soo saaray alimaam Albazaar kitaabkiisa Musnadka, waana xadiid xasana weeyaan. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxujaaju, dadka xujayda ah, iyo walcumaaru, muctamiriinta, wafdul isku soo dar intuba wafdullaahi, waa wufuudda Ilaahay iyo martida Ilaahay wey. Dacaahum, Allah u yeedhay oo beytkiisa iyo xaramkiisa iyo rukniga inay gutaan buu Ilaahay ugu yeedhay. Fa ajaabuuhu, way ajiibeen oo nidahii Ilaahay bay ajiibeen. Waa idin maaratay, waa kii maarata aayadda ahayd Ibraahim lagu yidhi dadka ogeysii markaa inay soo xajiyaan. Maaratay dacaahum waa u yeedhay, fa ajaabuuhu, way ajiibeen. Intuu u yeedhay bay ajiibeen oo xajkii bay yimaadeen iyo camalkii. Wa sa'aluuhu, Ilaahay bay wax weydiisteenoo fa acdaahum, waa siiyey. Idan waxaanu ka qaadanaynaa xadiidka, ikhwati fillaahi, wufuudda Ilaahay iyo duyuufu raxmaan, dadka xujayda ah iyo dadka muctamiriinta ah waxay ka mid yihiin dadka Ilaahayga martida u ah, Alla agtiisa karaamada weyn ku leh. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa dadka dad Ilaahay u yeedhay inay yihiin oo Alla uu ka aqbalay, maaragtay Ilaahay baa u yeedho, ayagaa aqbalay markaa ajiibeen. Yacni waa dad Ilaahay u yeedhay oo camalkan iyo khayrkan buu ugu yeedhay, markaasay ajiibeen, baynamaa kuwa kale ayna ajiibin, ayagaa ajiibay. Ayaguna maxay sameeyeen? Ilaahay bay baryeen. Marka iyagana markay meeshii tageen oo Ilaahay camalkan ugu yeedhay oo kaalaya samey yidhi oo ajiibeen, way maarata iyagana Ilaahay bay baryeenoo fa acdaahum, waa siiyey, mas'aladoodii waa siiyey. Idan inay yihiin duyuufuraxmaan, duyuufullaahi inay yihiin, kuwii Ilaahay u yeedhay oo Alla maaragtay ay Alla nidihiisii ajiibay inay yihiin, kuwa Ilaahay wax weydiistay oo Alla wax uu siiyey oo aqbalay inay yihiin baa intuba laga qaadanaya. Xadiid kaloo maaragtay Sunan Ibni Maajah ama Sunan Nasaa'i ku sugan oo Sheekh Albani uu saxiixinhayo min xadiid Abu Hurayra, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wafdullaahi caza wajalla halaatha, alghaazi walxaaj maarata walxaaju walmuctamir. Yacni Wufuudda Ilaahay waa saddex qof wey, saddex sinfi wey. Alghaazi fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ninka ku duula, liiclaa'i kelimati, kelimada Ilahay inay sarrayso darteed u duula, waa ninka waxaa weeyaan waa waafidun ila Allah, waa wafdigii Ilaahay buu ka mid yahay. Iyo walxaaji walmuctamir, ninka xaajiga ah iyo ninka muctamirka ah, saddexdaa qolo waa wufuudda Ilaahay bay ka mid yihiin. Idan halkan laba ka mid ah lagu sheegay, xaajiga iyo muctamirka. Wuxuu nabigu yidhi wafdigii Ilaahay weeyaan. Xadiidka kalena ghaazigu ku daray jihaadka Ilaahay. Idan u fiirsa, waxaa isku meel la dhigay, waana soo marrayna, waxaa isku meel la dhigay ninka maarata kelimatullaahi alculya u baxay iyo jihaad, iyo ninka cumro u kacay, iyo ninka xaj u baxay. Saddexdooda intii laisku qabtay baa la yidhi waa duyuufu raxmaan wey, wufuudda Ilaahay weeyaan baa. Waxay iska shabahaan bay dheheen, meelo badan bay iska shabahaan. Kow, mashaqada iyo culayska iyo safarta. Ninka khaaziga wuu baxayaa oo waddankiisa wuu ka tegahayaa oo gaaladii iyo jihaadkii u bixi. Xaajigana waddankiisii dadkiisii wuu ka tegayo, xajki iyo camal buu u bixi. Muctamirkana waa saas. Lambar labo, mashaqo iyo culays. Xaajigan waxaa weeyaan culays buu la kulmahayaa, safar iyo qurbo iyo socod iyo maaragtay waxyaabahood buu la kulmahayaa. Ninka jihaadka ana waa sidaas oo kale wey, waa isna dagaal, dhaawac iyo dhimashaba iyo culays intaba uu la soo kulmay, maal iyo dhaqaalaa ku bixi. Intaasoo dhanba way iska shabahaan. Saas darteed baa wufuudullaahi loo bixiyey. Idan ikhwatii fillaahi, inaad wafdiga Ilaahay ku darmati oo duyuufuraxmaan aad noqoti, oo kuwa Ilaahay martida u aad noqoti, kuwa Ilaahay uu aad u qadariye aad noqoti, leanna dayfkan waa la qiimayn, waa la qadarin. Idan duyuuftu Ilaahay qadariye oo qiimeeya waxaa ka mid ah dadka xujayda iyo kuwa muctamiriinta ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa naftaydiiyo dadka kaleba ku boorinaya, khaasatan dadkaan weligood xajiyin ama aan weligood cumraysanin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awood siiyey iyo daaqo caafimaad hadday noqoto iyo dhaqaalaba, inay u degdegaan oo camalka xajka iyo cumradii waajibka iska soo ridaan, oy gutaan oo wafdiga Ilaahay ay ku darmadaan, oo rukniga Ilahay oo arkaanta islaamkii weeyaan. Rukn marka rukn khaamis wey, shanta tiire islaamka waa alxaj baa ka mida, xajkaa ka mida, aliimaanu billaahi, iqaamat asalaat, zakadii iyo soonkii iyo xajka wey. Marka Ilaahay subxaana wa taala marka wufuuddiisa inaad ku darmatid waa arrin muhiima weeyaan. Marka qofka aan xajiyin aad iyo aad marka inuu u degdego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana awood iyo qudre uu siiyey. Idan halka waa fawaa'id iyo fadaa'il inuu ninka xaajiga iyo muctamirku wafdullaahi ay yihiin. Xajka fadaa'ish iyo maaragtay fawaa'idda Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta xajiday iyo inta cumraysatayba Ilaahay ha ka aqbalo. Intii kaloon u kicinna Ilaahay subxana wa tacala quluubtooda Ilaahay maaragtay inuu jilciyo, maaragtay uu ku soo daro kuwa Ilaahay ajiiba nidihiisa. Intaan haysano duruuf ay ka reebtayna Ilaahay subxaana wa tacaala duruufta uu ka dulqaado una sahlo say u xajiyi lahaayeen. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan marinhayaa. الحديث 434 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الحجاج والعمار وفد الله، دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم. رواه البزار في مسنده، والحديث حسن. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.